Marka la fiiriyo xisaabta guud iyo sidoo kale dhaqaalaha ku baxa dhammaan isbitaallada gobollada, labada gobol ee markaasi ugu lacag yaraaday mataqaanaa ama dhaqaalaha ku baxay uu noqday wax aan 1 milyan dhannayn, waa isbitaallada Qabridahar iyo sidoo kale Wardheer. Labada isbitaal ee ugu dhaqaalaha badanna mataqaanaa waa laba isbitaal oo gobolka City markaasi ku yaala, oo ah halka uu ka soo jeedo Muuse Axmed Ibraahim. Haddaba waxa aynu eegi doonnaa, daawadayaal, xisaabta si guud marka la fiiriyo isbitaallada markaasi heer deegaan iyo dhaqaalaha ama adeegga markaasi ku baxa inta ay markaasi la egyihiin. Cadaalad darrada ka jirta xafiiska caafimaadka ee heer deegaan oo caddayn buuxda markani loo helay. Waa xafiis muhiim ah, balse hal dhinac oo keli ah markaasi u adeega, si cadaalad darro ahna markaasi u maamulaya adeegyada caafimaad ee markaasi loogu talagalay in si sinaan ah ama cadaalad ah markaasi loogu qaybiyo si guud gobollada markaasi deegaanka. Sida bulshadu ay ogsoon tahay, xafiiska caafimaadka ee heer deegaan waxa uu ka mid yahay hay-adaha ugu muhiimsan ee dowladdu oo ugu adeegta dadweynaha. Tan iyo isbeddelkii dhacay muddo 8 sano ah, waxaa xafiiskan maamulayay ama markaasi isku beddelay laba shaqsi oo isla hal gobol markaasi ka soo jeeda, taas oo sababtay maamulka xafiiska oo ahayd in ay si sinaan ama cadaalad ah ugu adeegaan in gebi ahaanba dhabbahaasi ay ka leexdaan, iyaga oo dhinac gaar ah markaasi dhaqaalihii loogu talagalay adeegga caafimaadka hal dhinac oo keli ah ku ekeeyey. Daawadayaal, marka la fiiriyo lacagaha ku kala baxay isbitaallada iyo qaabka markaasi loogu qaybiyey waa sida tan. Isbitaalka markaasi Wardheer waa meesha markaasi dhaqaalaha ugu yar uu ku baxay. Waa gobolkii dhannaa ee Doollo, waa mid ka mid ahaa gobollada ugu waaweyn deegaanka Soomaalida. Inta lacag ay ku baxday mataqaanaa? Waa 400,000 oo bir, halka laba isbitaal oo dhanka gobolka City ah ay ku baxeen lacag aad u tiro badan. City Hospital, sida aad ka arki kartaan shaashadda, waxaa ku baxday lacag dhan 7,333,345. Haddii aynu dhinaca kale markaasi aynu sii eegno, waa isla Shiniile Hospital waxaa ku baxday 6,163,365. Isbitaalka Qabridahar ee Qoraxay meeqaa ku baxday isaga mataqaanaa? Waa 870,000, xataa 1 milyan ma dhanno. Labada gobol ee markaasi lacagta ugu yar ay ku baxday waa labada isbitaal ee markaasi gobollada Doollo iyo sidoo kale gobolka Qoraxay. Midna waxaa ku baxday lacag 400,000 ahaa oo waa isbitaalka Wardheer, halka ka kale ee Qabridahar ay ku baxday 870,000. Arrintan ayaana markaasi ku tusinaysaa in nidaamka deegaanka Soomaalida uu ku shaqeeyo uusan ahayn mid markaasi cadaalad ku salaysan, sidoo kalena aan loo fiirinin in adeegyada lagu bixiyo qaab bulshada iyo gobolladu ay u siman yihiin. Isbitaalka markaasi ku soo xiga ee markaasi heer deegaan marka la fiiriyo waa Raso Hospital. Waxaa ku baxday lacag markaasi ka badan 5 milyan ayaa ku baxday. Haddaba si guud isbitaallada heer deegaan lacagaha sidan ayay ugu baxday. Hase yeeshee, sidee ayay u suuragelaysaa in Doctor Muuse Axmed Ibraahim oo ah wasiirka caafimaadka ee markaasi heer deegaan in laba isbitaal oo markaasi gobolka City ee isagu ka soo jeedo markaasi ay ka soo baxaan, noqdaanna kuwa markaasi lacagta ugu badan ay ku baxeen? Maxaa looga sarraysiiyey isbitaallada kale? Maxayse kaga duwan yihiin isbitaallada markaasi waxa xataa 500,000 oo bir aan dhanayn ay ku baxayaan? Haddaba tanina waa qayb ka mid ah cadaalad darrada iyo sinaan la'aanta biyo dhigtay maamulka markaasi heer deegaan, weliba ee xafiiska markaasi caafimaadka. Waxaana arrintan markaasi lagu tilmaamay inay tahay mid aan gebi ahaanba indhaha laga fiirsan karin. 3dii sane ee ugu horreysay waxaa joogay nin kale oo markaasi isagana gobolka City ka soo jeeda oo.
Oo magaciisa markaasi la odhan jiray Doctor Yuusuf, isla gobolka City ayuu ka soo jeeday. 5-tii sane ee ugu dambaysana Doctor Muuse Axmed Ibraahim ayaa isagana halkaasi joogay, waana mid ku tusinaysa heerka cadaalad la'aanta iyo isla xisaab la'aanta meesha ay maanta deegaanka ka taagan tahay.